Tala kama soo dhammaato. Wuxuu yidhi Sooraan, war maxaa wax isu muuqmuuqda? Soo dhowaada walaalayaal, iga sheergareeya haddii Ilaahay qadarayo. Xoogaa tala ah oo muhiima oo aan dadkayga u wado ayaan idin taabsiin doonaa walaalayaale, sacabada u dhigta si aanu idiin dhaafin qodobada muhiimkaah. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa odaygii Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya bartiisii yarayd ama maqsinkiisii. Dhowr qodobba waan isdul taagayaa. Qodobada waxaa ugu waaweyn Muuse oo maalintii dhoweyd markuu wasiirada magacaabayey ilaa afar wasiir oo uu islahaa magacaw nin weliba diiday, aakhirkii u dambeeyey uu xashiish gurtay markuu qajilay ee yaabay. Waa adeerkayga fadhiye ee yaabsane ee albaabka xidhay, yidhi albaabka ii xidhaanooye. Qodobka xiga, Habar Jeclo iyo siyaasad xumadeeda adduunku yaabay ee dhagaha faraa la geliyey ayaan isku dul taagayaa. Qodobka xiga waxaan isku dul taagayaa ciidankii oo ku sugnaa oo haba yaraatee diiday inay ka amar qaataan oday Muuse iyo adeero Nuux Baasto ama Nuux Ismaaciil Taani. Maxaanu maagayaa? Ma lacag baan ku leeyahay? Soo dhowaada. Waxaan ku horraynayaa qodobka. Qodobka kale muhimka ahaan ka hadlayaa waxaa weeye qodob khaldan oo aan inta ugu badan beelaha Daarood, siiba Dhulbahantana, aan ka maqlo, Habar Jeclo beesha la ydhaahdana aan ka maqlo, oo labada dhinacba khalad weyn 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 ah. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye Muuse Biixi maanti dhaweyd markuu wasiirada magacaabayo, war iga sheergareeya bi waaye, iga sheergareeya, markuu magacaabayay wasiirada islahaa isku shaandhayn samee si aad dadkii u tusto inaad dhiig cusub keentay. Waxaynu rabnay inuu odayga Kaahina taayirka a bedelo oo dadka ka hor dhaqaajiyo. Waxaynu rabnay inuu isagu dadka ka hor dhaqaaqo, doorasho soo dedejiyo, xilligeedii ka soo hormariyo. Waxaynu rabnay inuu odayga Nuux Baasto oo adeerkaya inuu meesha ka dhaqaajiyo. Waxaynu rabnay inuu odayga la yidhaahdo inay hebel koore ee de iminkaan waxba soo kordhinayna reerkiisiiba tegey, ilaa hadal waa runkamaraysta uu yidhaahdo wardee iska naso, ila reerkiinni waa tegey. Waxaynu rabnay inuu Cali Hays daawato iyo wuxuun bedelo. Waxaynu rabnay odayga inuu Warsame Gure ee cadaalad ku sheegta meesha la yidhaahdo joogee gamaay ee aan xitaa shir jaraa'id qaban karin inuu bedelaynu rabnay. Waxaa igu maqaalaa afar wasiir oo uu ugu horreeyo Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo Habar Jeelaa oo Faarax.